Waxaan qirsanahay inuu wiilkaygii yahay, inaan anigu dhalay Hanad Raaga Cabdi inuu yahay wiilkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli walba ay ku tahay wanaagsan. Waa walaalkiin Maslax Cabdi, YouTube-ka daawanaysaana waa Maslax Official. Mar kale isku soo noqod wanaagsan barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta. Sida aad la socotaanba, qadiyadda Raaga Cabdi ayaa social mediaha aad u qabsatay, ilaa heer waxaa laysla gaaray DNA in lagu kala baxo, balse weli Raaga Cabdi jawaab ilaa shalay lagama haynin. Goor dhoweed ayaa waxaa soo baxday cod sir ah oo la leeyahay Raaga Cabdi oo qirtay cunugiisa inuu dhalay, gabadhii Fartuun aheedna la heshiiyey, asagoo ka codsanaya arrinkan inay hoos u dhigto, lacagna inuu siin doono, ballanqaad badanna uu samaynayo. Balse intaanan codka iyo muuqaalka aanan u gudbin, waxaan si xushmad lagaaga codsanaya, haddii ay tahay booqashadii kugu horreysay, inaad channelka subscribe noo saarto. Haddaa hore noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay la joogistaada quruxda badan leh, balse videoga like-ta dhagdhag ku siiya. Guulaysta asxaabteyda. Sidaan hore idinkugu sheegaba, arrinka Raaga Cabdi ayaan rabaa inaan falanqeyno. Cod Raaga Cabdi, Fartuun ayuu wuxuu ka codsaday in arrinka hoos ay u dhigto, lacagna uu siin doono, filinkaana uu soo afjaro, wiilkiisana uu qirto. DNA-ga iyo waxa laysku haysto dhanba xagga naga dhig, lacagna waan ku siinayaa, ani adiga is og, waxaan diyaar u ahay cunugayga inaan ogolaado, balse arrinka iga soo afjar, si social mediaha arrinkan uga soo afjarmo. Bal marka hore aan wada dhegaysano codka.
Fartuun, waxaan qirsanahay inuu wiilkaygii yahay, inaan anigu dhalay Hanad Raaga Cabdi inuu yahay wiilkaas. Wax kastana sidaan ku ballanay noqonayaa. Hawshaas naga soo afjar, caawana gudagal. Ilaahay hadduu kuu idmo, waxaan ku ballan qaadayaa wax alaalay wixii caawa aan ka hadalnay oo ahaa wiilkaas kafaala qaadkiisa iyo inaan la xiriiro familkaagii si hoose, wax kastana aan hoos ku xalino. Shala haddaan kaa qaldamay, maanta qaladkii aan kaa galay hagu ciqaabin oo ku baryayaa, hawshaas naga soo gabagabay. Waa ogahay inaan qalad kaa galay. Run ahaantii maan filaynin sidaan dhan in aad wax aanan filayn inaad samayn doonto, ma filaynin. Fartuunay, carab iyo ilka iskugu dhow ayaguna waa iskoomaan. Aniga shala qalad waa kaa galay, laakiin maantayto xaaladdu waxay maraysaa inaan gurigeygii aan ka bixi la'ahay, fadeexo, ceeb, wax waliba social media aniga la dhex mareysanayo. Waa ku baryayaa, waa ku baryayaa Fartuunay, cunugaas anaa dhalay, anaa kaa ballan qaaday inaan kaa kafaalo qaado barnaamijkiisa iyo wixiisa naga soo afjar. Waa ku baryayaa, live soo gal, inay baraankii tahay ka hadal. Beritoole akoonka aa ka fiirso lacag 3000. Ta kale, qoyskaygii iyo mustaqbalkaygii ayaa inuu kabtaa ku burburo. Hadda xaaladaas taagan tahay social media waxa lasoo dhigay waxa burbur looga ku dhamaado weeyaan. Waa ku baryayaa, ii hiili qoyskaygan oo hiili. Aniga haddaa qalad kaa galay, maanta diyaar waxaan ku ahay inaan wallahi ma hadli karo, ma hadli karo. Fartuun, in adeeray, in adeeray, in adeer, waxaan ku leeyahay dhegahaaga u furo, caawa live soo gal, barnaamijkaasna naga baabi'i, yuusan sii soconin, inuu baraanka yahayna ka hadal. Fartuunay abayo, qalad waan kaa galay, waan ogahay. Meel kastana block waan kaa saaray, waa runtaa, laakiin maanta qaladkaygii mid ka weyn ayaa iga gelaysaa. Qoyskaygaa ku burburaya, sumcaddeedaa ku burburaysa, sharafkaygii, dadkaygii, bulshadaydaa la socdaa ku burburaya. Waan ku baryaya, waxaas dhan waxay ku xiran yihiin adiga keliya oo hal mar live soo gala, sheegana inay yihiin waxaasi baraanki. Ha dhayalsanin, sida u moodaysana ma aha. Adduunkana mataqaanaa bini aadan baa loo yahay, qalad qaladna waan kaa gala, laakiin maanta waxaan ku leeyahay iga raali noqo. Ilmahaasna anaa dhalay, anaa korsanaya, reerkaagana si hoose ula xaalaya. Marka waxa weeyaan Fartuunay, inaad eray hawshaas naga soo gabagabay. Aniguso kuma dhahayo Fartuunay anaa dhaliso, kuma dhahayo anaa dhalay. Hadda anaa kuga celinaya, waa korsanayaa, Shalay haddaan kugu deeriyeyna, maanta anaa kaala wareegaya. Keligii waxaan kaa rabaa buuqaa iyo xamaasadaa socota inay naga soo afjaranto, mustaqbalkeenna iyo qiimaheenna iyo sharafkeenna aad u heliso. Shalay haddaan kaa qaldanaa oo wax aan jirin ma taqaannaa aan samaynayay, maanta ta anaa ku dhahay waa kaa xaalmarsanayaa. Bini aadan baana qalad u dhahay, waa ku baryayaa. Anaa dhalay, anaa ku dhahay, anaa biilanaya ku leeyahay, anaa korsanay. Adiga maxaa kaa rabaa? Hawshaas naga soo afjar.
Waad dhegaysateen codka, balse aniga ahaan Maslax ah kuma fududaan karo oo ma dhihi karo 100% codkan aad maqlaysaan waa Raage Cabdi. Arrinkanna ma ahan arrin si fudud afka looga dhihi karo. Waa macquul in cod la soo sameeyey uu yahay codkan, waa macquul inuu isaga codkiisa yahay, balse anigu Maslax ahaan ma xaqiijin karo oo ma dhihi karo codkan waa codkii Raage. Arrinkanna ma ahan arrin fudud, waa qadiyad aad u culus, waa filim cabsi cabsi ah, sababtoo ah waxa la isku haysto ma ahan wax aad u fudud, waa wax aad u culus. Waxaa lagu soo dul qoray cod sir ah Raage oo ka codsanaya Fartuun in ay iska cafiso, $3,000 inuu siin doono, in arrinkan hoos loo dhaqi doono, familkeeda inuu tegi doono. Maadaama arrinka uu yahay arrin aad u culus, wax lagu fududaan karna ma ahan. DNA-gii laga sugaya Raage ayaan wada sugi doonaa insha Allahu tacaala. Haddii Raaga si life u soo fadhiisto asaga uu hadlayana, dee taas waxaan dhihi karnaa qof walba indhihiis ayuu wax ku arkaa. Arrinkaanna 100% waxaan xaqiijin karnaa markuu inta Raaga soo fadhiisto ama uu yidhaahdo anigu ma dhalin, ama uu dhaho anigaa dhalay, ama DNA inta laga wada qaado cunuga iyo asaga, kadib wixii go'aan oo ka soo baxo social mediaha lala wadaago. Taasaa waxaan u arkaa inay tahay finally. Finaliga wax ka fiicanna ma lahan. Arrinkaana haddii la soo afjari karo ha la soo afjaro. Raaga inuu soo fadhiisto, DNA-ga la qaado, kadibna kiiskoo dhanba saas lagu soo afjaro. Muuqaalkayga intaas ayuu ku ogyahay. Muuqaalkan muuqaalka xigataan ku tegi doono oo walaalkii Maslax Cabdiyo idina Soomaali waa mide ha noolaato.
Cunugan wacalka hadduu yahana wax waa cunugan waxba ma geysan qofkii dhalaba.
Raage hadduu ka dhalay xitaa bag ay ku tahay naagtii lugaheeda ceshan weysa ha laga dhaldhalo. Free u yihiin nimanka. Kuwii naagi qaba iyo kuwan qabinba naagtii lugaheeda nii kala qaada ka dhaldhala.
Waa maanta dhan midda kale ani arrinkaas inaa ka hadla maba rabi bog.
Khayr Allah idin siiye.
Arrinkaas inaa ka hadla ma rabi. Waa lagu soo mission garaynaya maanta dhan, waa lagu soo mission garaynaya. Hadda markaa lifeka soo galay, ninkaaga sinuu galay kan adinku matooshkaad ku haysay naaga iyo niman soo qoraya arkaa ninkaaga wuu sinaystay. Maxaan ku raadaaye ninka sinadaas galay oo adigana kula joog. War ma adinkaa toosh ku hayseen? War ma aaqiraa u soo fadhiisan kartiin? War ma naagtaasaa adinka qalbigeeda iyo maskaxdeeda iyo indhaheeda aa aheedeen? Waa maya. Gabadhaasu wiilka wixii ka dhalay ha raadsato.